Saxafiyiinta magaalada Hargeysa muddada bisha ah waxaanu ku jirnay ka ergeynta iyo sida ay xorriyaddeeda u heli lahayd, maadaama aan wax dembiya Bushaare Baande lagu soo ogin. Laakiin markay noo suurtoobi weyday in aanu sulux ku dhammayno, khayr ku dhammayno, wadahadal ku dhammayno in Bushaare Baande lagu soo daayo, xidhiidhadii kala duwanaa aanu samaynayna ay noo muuqdeen inaanay waxba ka tareynin soo deynta Bushaare Baando, waxaanu jeclaanay ama waxaanu qaadanay inaanu dareenkayga muujino saan uga xunnahay xadhigga Bushaare Baando, oo markii horena annagoon hadal ka shaqaynaynay hawsheeda si warbaahineed. Bushaaro magaalada Wajaale ayaa laga soo xidhay bil ka hor, ilaa haddana rumaan ayaa mar walba loo jarayaa, iyadoo xaaladeeda caafimaadna sida marar hore aragteen laga darinayo. Waxaan ku baaqaynaa aniga saaxiibadeeda kale saxafiyiintaba inay Bushaaro xorriyaddeeda sida ugu dhaqsiyaha badan u hesho, maadaama aynan tahay dhaqankeennuna hablaha ixtiraami jiray, maadaama ilaa hadda wax dembiya Bushaaro aan lagu soo ogin oo baaritaan uu ku socdo, maadaama Bushaaro caafimaad ahaan aanay xabsiga ugu sii jiri karin ama saldhigga magaalada Hargeysa ay ku jirto. Waxaanu ku baaqaynaa in inantaa Bushaaro ee xarunta CID da ee magaalada Hargeysa ku xidhan la sii daayo ee xorriyaddeeda hesho.
Waxaa halkan iskugu kaaya keenay intayadan oo dhan maanta waxa weeyaan damqashada aanu ka damqanayno xadhigga walaashayo inantayadii Bishaare Baanday oo ka mid ah wariyaasha Somaliland, islamarkaana muddo bil ah ku xidhan jeelka dhexe magaalada Hargeysa, iyadoo maanta markii shanaad loo jaray rumaan. Dhaqankeenna marka loo eegayo, weliba dhaqankii saxaafadda, iyadoona ilaa imika wax dacwada lagu haynin, mar walba markii shanaad rumaan loo jarayo iyo markii saddexaad iyo markii afraad, iyadoo inana iyadoo caafimaadkeeda laga dayrinayo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrintaas. Cid kastoo ay khusayso waxaan ka codsanaynaa in Bishaaro ay cadaalad hesho, isla markaana arrinteeda, maadaama gabarta xanuunsanaysa, si gaarana loo eego. Waanu ka xunnahay xadhigga Bishaaro muddada bisha ah. Intii hore warbaahinta kamaanaan hadal, sidii lagu wadi karayay aan islahayn way ku soconaysaa baan ku eegaynay, meelo badan ay khusaysana waanu gaarsiinay, laakiin hadda waxay ka fiirsan weyday inaan inteedan iyo in kaloo badaniba aanu halkan iskugu nimaadno, arrinta Bishaarana aanu ka hadalno. Bishaaro waxaan rajaynaya inay cadaalad heli doonto.
Muddo bil ku dhow ayay Bishaare xidhan tahay. Maanta ayaa markii shanaad maxkamadda gobolka Maroodijeex ay usoo jartay 4 maalmood oo rumaana. Bishaaro xabsiga amaba jeelka ay ku jirto way ku dhex xanuunsanaysaa. Waa markii koowaad ee inan saxafiyada Somaliland intaa in leeg xidhan tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waan ku dadaalnay inay Bishaaro xorriyaddeeda hesho annagoon halkan imanin, laakiin nasiib darro way guuldaraysteen dadaalada aan wadnay. Waxaanu rajaynaynaa waanu ka codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso in inantaas xorriyaddeedii ay dib u hesho, ama dee cadaaladda la horkeeno oo haddii dacwad wax loo haysto lagu soo oogo. Ma qabo inay jirto sabab qof markii horena bilaa waaran lagu soo xidhay oo waaran maxkamadeedoon la haysan si sharci darraa loo soo xidhay in intaa in leeg rumaan loo celceliyo. Haddii ay jiraan wax loo haysto, waxay ahayd in hore loogu soo oogo. Haddii ay suuragaltaasi noqon weyday, waxaanu codsanaynaa in Bishaaro ay xorriyaddeedii hesho.
Aanu aada uga cambaaraynaynaa, islamarkaana aanu sidoo kale baaq ugu diraynaa xukuumadda Somaliland in ay hoos u eegto xadhigga ay ilaa iminka jeelka ugu jirto weriye Bishaaro Baande oo iminka muddo bil ku dhow xabsi ku jirta. Waxaanu aada uga xunnahay in weli aan si rasmi ah dacwad loogu soo ogin, islamarkaana ilaa shan jeer iminka marna maxkamadda loo sii wado, marna jeelka laga soo wado. Taasuna waxaanu aragnaa inay arrintaasi xuquuqdeedii xadgudub ku tahay, ilaa iminkana dacwad rasmi ah ama kiis rasmi ah oo lagu soo eedeeyey aanay jirin. Marka waxaanu u aragnaa arrintaasi in muddada bisha ah la meermeerinayo, islamarkaana taasu ay caddayn u tahay in aan wax rasmi ah ama dacwad rasmi ah oo lagu eedeeya aanay jirin, islamarkaana taasuna ay xadgudub ku tahay in muddo bil ah muddo shan jeer ah marba rumaan loo jarayo oo xabsi kahayn lagu sahaynayo, iyadoo oo inantaasi xanuunsanayso, islamarkaana dhowr jeer aynu miidiyaha ka aragnay ama uu muxuu ahaye garyaqaankeedu sheegay xanuuno inantaasu magaranaysa ay dareemayso. Marka waxaanu ku baaqaynaa maxkamadda, maadaama oo mar kasta la horkeenayo islamarkaana loo jarayo rumaan, in haddii xeer ilaalintu ay ku guuldaraysatay in ay dacwad ku soo oogto rasmi ah, inay maxkamaddu inantaasi xorriyaddeeda u soo celiso oo ay caddayso in aanay dhinaca xukuumadda ama xeer ilaalinta wax eed ah oo ka yimi ilaa iminka aanay jirin. Laakiin waa nasiib darro in shan jeer iminka kolba dib loo celiyo. Waxaan lagu baaqaynaa in sharciga la ilaaliyo.
Marka waxaan codsanaynaa maanta, codsi baan wadanaa xukuumadda Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa Bishaare Cali Baanday Hesho xaquuq waxay u lahayd oo hesho xorriyadeedii. Codsi baanu wadanaa. Waxa weeyaan, waxaa nasiib darraa aniga Bushaare waxay ahayd hablaha maad aragtay aan daawan jiray ee role modelka iyo habay ka mid ahayn. Waxay ahayd maalintii iigu horreysaanu is aragnay inaan xabsi ugu tagaan, xabsi kusoo booqdo. Aad baan uga xumaaday. Maantana waxaanu xukuumadda Somaliland aan ka codsanaynaa inay inanta xorriyadeedii u soo celiyeen. Muddo bila bay xidhan tahay, wax dacwadoo weli lagu soo oogana ma jirto, iyadoo markii horena weliba waaran la'aan lagu soo xidhay, haddana wax dacwado xilligaa loo keenay aanay jirin. Xukuumadda Somaliland waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan ka codsanaynaa inay Bushaaro hesho xorriyadeedii.
Haddii lagu haysto dembina, dee dembigii lagu qaado. Haddii ay xeer ilaalintu soo gudbin kari weyday wax dacwadana, in sida ugu dhaqso badan loo sii daayo Bishaare Baanday. Bishaare Baanday runtii anigu waxaan la kulmay intayna iman wadankoodii, wadankeeda aad bay u jeceshahay, usoo hilowday, doonaysa inay timaado. Marka arrimaha caafimaad ku saabsanna waa la sheegaya inay caafimaad dar hayso. Marka aad waxaan uga codsan lahaa xeer ilaalinta Somaliland, haddii aynay wax caddayna ku hayn, inay soo deyso amba maxkamaddu ay markaasi dee amarto in la sii daayo.
Waxaanu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa xadhigga iyo tacadiga iyo in maalin walba dib rumaan loogu jaro weriye Bushaare Cali Baanday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddii loo waayey dembi, waxay ahayd in la iska sii daayo, may ahayn in marba rumaan loo jaro. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan laamaha cadaaladda iyo cid kasta qusayso ugu baaqaynaa in ay xorriyaddeeda hesho oo cadaalad hesho Bushaare Baanday. Waxaan u malaynayaa xukuumadda inan miskiinadahoo baraha bulshada wax ku qorta ay ka nabadgeli weyday in aanay cid kalena ka nabadgelayn. Run ahaantii waa gabadh, waa caar, waa haweenkeennii, waa hablaheennii sharafta badnaa, waa dhaqanadii laga sariigan jiray. Waxyaabaha noocan oo kale ah, waxyaabaha raggu ama xukun ha hayo ama xil ha hayo ama xukuumad ha ahaadee, waxyaabaha laga sariigta ayay hayda laga xishoodo.
Waxaan la soconnaa habluhu in dhaqankeena Soomaaliyeed tixgelin gaara ay leeyihiin, si gaarana loo ilaaliyo. Muddo dheer baa iminka rumaan mar walba loo jarayaa, welina dembi laguma soo oogin. Waxaan leenahay xadhiggaa sharci darrada ah ee wax dembiyana aan lagu soo oogin, rumaanna mar walba loo jarayo, waa in ay xorriyadeedii iyo wixii ay xaqa u lahayd, iyadoo weliba inana oo weliba caara, inay hesho ayaanu ku boorinaynaa. Oo inta iyadanoo saxafi iyo in kale oo naga maqan saxafiyiinta Somaliland oo dhan ay ka xun yihiin, weliba ay ka tiiraanyoonayaan walaashood inay muddada badan xabsiga ay ugu jirto, iyadoo dembi aan la horkeenin ilaa imika. Dembigaa iyo dembigaasana lagu haystaa aanan weli arag inay xabsiga muddadaa ku jirto. Aad baan uga xunnahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.